Kulanti abboon oo wanaagsan dhammaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinno kooban oo idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Jimcaha ay February 9 ahayd 2024-ka. Qodobada wararkeena aan ku bilaabaynana waxaa ka mid ah: waxaa si habsamida u bilaabmay gurmadka deg dega ee loo fidinayo shacabka barakacayaasha iyo abaarta iyo dhibtu hayso ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Hay-adda Aid and Development oo kaashanaysa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka ayaa raashin isugu jira bariis iyo saliid u qaybisay 1400 oo qoys oo degan xarunta degmada Dhuunyare Badhiweyn ee gobolka City, taasoo qayb ka ah jawaab celinta baahiyaha cunno yaraanta iyo abaarta adag iyo xanuunada ee bulshada xoolo dhaqatada soo food saartay. Hay-adda Aid and Development ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto tallaabooyinka ay kaga jawaabayso cunno yarida bulshada xoolo dhaqatada haysata, maadaama shacabka halkaasi ku dhaqan ay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Isla galbeedka gobolka City ayaan ku jirnaa ee degmada Dhuunyar ayaa waxaa sidoo kale laga bilaabay adeega tallaalka xoolaha. Xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee deegaanka oo kaashanaya maamulka degmada Dhuunyar ee gobolka City ayaa adeega tallaalka iyo daaweynta xoolaha ka bilaabay ceelasha kala duwan ee xoolodhaqatada ka waraabsato xoolahaasi. Ayaa waxaa sidoo kale laga jawaabayaa xanuunada kala duwan iyo abaarta si looga hortago noloshooda ay islamarkaasina looga hortago xanuunada xoolaha ku dhici kara xilliga abaarta ayaa loo fidinaya tallaal iyo daaweyn, maadaama bulshadu ay ku tiirsanaayeen xoolaha, islamarkaasina waqti xaadirkan lagu jiro xaalad adag oo jilaala. Islamarkaasina xafiiska ayaa waxa uu wadaa horumarinta iyo daryeelka caafimaadka xoolaha, islamarkaasina laga jawaabayo tabashooyinka shacabka xoolodhaqatada deegaanka. Taasi oo waxaa weeye waxaa u qorshaysan inan kooxdan ka timid xafiiska horumarinta xoolaha ay tallaalaan 60,000 oo neef oo looga faa'iideynayo adeega daaweynta, halka 4,000 oo neefna iyadna la gaadhsiinayo adeega tallaalka si looga hortago cudurrada. Waxayna ka mid tahay qaybaha kala duwan ee mudnaanta gaarka la siinayo si kor loogu qaado dhinacyada caafimaadka iyo daryeelka xoolaha oo khayraadka ugu badan bulshadaas ay ku tiirsanayeen, islamarkaasina wakhti xaadirkan wajahaya nolol adag maadaama lagu jiro xaalad jilaal, islamarkaasina u baahan in dhinaca laga taakuleeyo daaweynta, maadaama shacabkaasi xoolaha ay ku tiirsanaayeen. Dhinaca kale, bulshada xoolo dhaqatada ayaa waxa ay bogaadiyeen ay soo dhoweeyeen adeegaasi, kuwaasi oo xukuumadda uga mahad celiya dadaalada kala duwan ay ugu jirto gaadhsiinta adeegyada asaasiga si looga baxo bulshadaasi ay uga baxaan dhibaatooyinka xanuunka iyo sidoo kale adeega ay u baahan yihin ay u helaan, islamarkaasina maadaama lagu jiro xaalad jilaal, waxayna qayb ka tahay gurmadka loo fidinaya shacabka galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaa lagu qabtay xafiiska ayaa waxa uu sheegay xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ayaa waxa uu sheegay sidii xoolodhaqatada deegaanka u heli lahaayeen suuqgeyn, ayaa uu sheegay wasiirka xafiiskaasi. Shirka wadatashiga baawadaagta suuqgeynta xoolaha ayaa ka qabsoo magaalada Jigjiga, waxaana shirka suuqgeynta xoolaha ay kasoo qayb galeen wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Doctor Xuseen Qaasim iyo sidoo kale Doctor Asraa Teera, maarayaha guud ee macadka khayraadka xoolaha dalka, mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer deegaan, heer gobol iyo sidoo kale iyo heer degmaba. Ganacsatada xoolaha ayaa looga hadlaya sidii loo heli lahaa xoolaha suuqgeyn gudaha iyo dibaddaba, dadka xoolaha ka ganacsada, dadka iibiya sidii isugu xidhi lahaayeen iyo in ganacsiga xoolaha lagu dhigo mid sharciyeysan. Wasiirka xafiiska madaxweynaha Doctor Xuseen Qaasim ayaa furay shirkan, waxa uuna sheegay in xooluhu ay lafdhabar u yihiin nolosha bulshada, loona baahayaa in si qoto dheer looga wada hadlo silsilada suuqgeynta xoolaha, islamarkaasina bulshada xoola dhaqatada looga faa'iideeyo. Golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka Tigray ayaa ugu deeqay 6.7, 6.67.2 milyan oo bir deegaankaasi Tigray, waxaana loogu talagalay dadka u baahan caawimaadda dabiiciga ee abaaruhu saameeyeen deegaankaasi Tigray. Magaalada Maqale ayaa waxaa la gaaray wafdi uu hogaaminayo Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa oo si uu taageero ugu fidiyo bulshadaasi, islamarkaasina shacabka deegaankaasi oo sababo la xidhiidha xaaladda jilaalka iyo sidoo kale abaarihii iyo dagaaladii soo saameeyey. Taageeradan ayaa la sheegay inay ka timid hay-ado iyo shakhsiyaad kala duwan oo aynay isugu jiraan lacag, raashin, dawo iyo sidoo kale agab kale. Madaxweynaha maamulka gobolka Tigray Getachew Reda ayaa taageeradan ka helay uga mahad celiyey xafiiska golaha arrimaha islaamka. Xogtan ka soo baxaysa maxkamadda sare arrimaha islaamka ayaa lagu sheegay in taageerada la siinay dadka u baahan kaalmada ay xoojinayso xiriirka walaaltinimo.
Isla warbixinteenna waxaan ku soo afmaynaynaa degmada Shiniile. Golaha arrimaha Islaamka ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan guud ahaan degmada Shiniile iyo nawaaxigeeda ugu baaqaya in la gaadhay xilligii la diiwaangelin lahaa xajka, islamarkaasina ciddii u baahan ay ka qayb qaadanayso oo ay ka qayb qaadanayso si ay isku diiwaangeliso uu furan yahay xafiisku, islamarkaasina loo baahan yahay in laga qayb qaato diiwaangelinta xajka iyo cumrada. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.